Halkaan arrin haddaad samaysid Ramadaanka ka hor, dunuubtaadii oo dhan waa la dhaafay. Sida hooyadaa kugu dhashay adoo ah ayaa Ramadaan kuu dhalanaya, markaasaad mirihiisa iyo wanaaggiisa guranaysaa, adoo wax horoo xumaana aadan ka walwalayn oo aad samaysay, waayo Ilaahay baa dhaafay markaad shaygaan samaysay. Cajiib wey wallahi shaygaan Rasuulka Ilahay noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waa lagaa masaxay, waa lagaa tiray, laguma haysto. Ilahay waa kaa cafiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa iyo sida u ballaaran yahay fadliga Ilaahay sooma jeedaa? Markaasaa waxaa soo degay hadalka Ilaahay: ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Wanaaggaad samaynaysid xumaantii hore ayay tirtirayaan oo meesha ka saarayaan. Dalika dikraa lidaakiriin. Allahu akbar. Ninkii intuu farxo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, aayaddan ma anigay khaas igu tahay mase ummadoo dhan? Markaasaa Rasuulka Ilahi yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadda dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan ba Ilaahay aydan sharfo. Waxaa kusoo dhowaataan muuqaalka kan, cashirka kan ee inoo muhiimka ah. Halkan shay oo keliya samee inta aan la gaarin Ramadaan, Ilaahay dunuubtaada awood kasta iyo tiro kasta oy leeyihiinba daad ku raacsinaya. Ilaahay waa kaa masaxaya oo waa uu kuu dhaafaya dembi kastaba, insha Allahu tacaala. Waxaana arrintaa noo sheegay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee runlowga ahaa, ee Ilaahay runta usoo sheegaya waxyiga subxaanahu wa tacaala. Xadiiska arrintaani ka warramaya waa xadiis saxiix ah, Imaamu Albukhaari wariye, Ilaahay u naxariistee. Marka hore intaanan kula wadaagin muuqaalkaas, waa huba inaad ka faa'iidaysanayside like dheh, waayo like aad dhahdid waxay ka dhigan tahay inaad gaarsiisay khayrkaa, khayrkaa oo khayr gaarsiisidna waxa ay ka dhigan tahay qofka soo gudbiyey ajirku helaya mid la mid inaad helaysay adiguna. Commentina adoo ku sallinaya Rasuulka Ilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo bixinaya iyo wax kastoo wanaagsan oo xikmada oo dhammaanteena ka faa'iidaysanayna oo aad haysid. Sii sheergaraysay, like-tanaada kala baqiilin, kadibna aad dhegaysatid adoo faa'iido iyo farxad wata ayaa halka kan ka baxaysaa biidni Illah. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid masaajidka isagoo jooga nin reer Ansaareeda. Ninkii baa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, haweeney ayaa shumiyey, yacni iga ajnabiya, haweeney aysan ii bannaanayn, maxramkayga ahayn, ama maaragtay meel kaleoo bannaanshaha aan iskaga dhowaan ayaan shumiye buu yidhi. Yacni hal mar baan buusiyey, haweeney baan shumiye buu yidhi, ajnabiga ah. Rasuulka Ilaahay Moxamed ayuu ku leeyahay ninkan calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale wuxuu leeyahay wax kasta waa ku sameeyey haweeneydaas ilaa galmo mooyaane, wax walba waa ku sameeyey galmada mooyaane, meesha weyn. Riwaayad kale: waan dembaabay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay waa kasii jeesta, waa uu fahmay sheekada, ilaa waa nin caaqil ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wax fahmaya oo garanaya. Cidma fadeexeeyo, cidna maaragtay ma xaqiro, cidna ma fogeeyo. Dembigaasaad ku dhacday iga durinkaale kugu dhacday ma aha. Isla waqtigiiba wax yar kadibba salaadii baa loo aqimay, salaadii buu galay isagoo ninkii wax jawaaba siiyey. Ilaan hadhow waxaa soo socda ayaa Rasuulka Ilaahay ogyahay calayhi salaatu wasalaam. Salaadii markii la tukaday, riwaayaddu waxay leedahay ma Nebi Maxamed baa u yeeray ninkii mase isaga mar labaad u yimid isagoo weydiinaya su-aashii? Ayaa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaada ma nala tukatay? Yacni salaadda haddaan tukanay ma nala tukatay? Suu Rasuulka Ilaahay: haa. Salaadda ma soo xaadirtay oo goobjoog ma nala ahayd oo halka ma ku tukatay? Haah buu yidhi Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam. Orod iska tag buu yidhi, waxaad samaysa waa lagu dhaafaye, iska bax, waxba laguma haysto, waa lagu dambi dhaaf, khalaas, waa lagaa masaxay, waa lagaa tiray, laguma haysto. Ilaahay waa kaa cafiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa iyo sida u ballaaran yahay fadliga Ilaahay sooma jeedaan? Markaasaa waxaa soo degay hadalka Ilaahay: ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Wanaaggaad samaynaysid xumaantii hore ayay tirtirayaan oo meesha ka saarayaan. Dalika dikraa lidaakiriin. Allahu akbar. Ninkii intuu farxo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, aayaddan ma anigay khaas igu tahay mase ummadoo dhan? Markaasaa Rasuulka Ilahi yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadda dhammaan. Yacni qofkii sayi'a sameeyow, xasano ka dabagee. Idaa facalta sayi'atan, wax xun haddaad samaysid oo aad yacni ka damqanaysid oo aad ka xun tahay samayskaas, xumaantaasaad samaysay wanaag ka dabagee, tamxuhaa, wanaaggaasaad tirtiraya. Subxaanaka yaa Rab. Deeqda iyo barakadu iyo samafalka Ilaahay iyo naxariista Rabbi aad iyo aad bay noogu fududahay, noogu dhowda, laakiin waana laka mashquulinaya adduunyo, shubuhaad, shahawaad, naf, shaytaan, balaayo isbiirsatay ayaana afduubtay oo naga mashquulisay. Wax culays tiro badan oo adduun iyo aakhira aynu hadhow qaadi karin.
Dhibaatada iyo cawaaqibka ka yimaada ayaynu ku mashquulsannahay. Wixii noo fududaa, wixii aan rabnay, wixii maaragtay adduun iyo aakhiraan ku guulaysan lahayna waaba nala ka mashquulinaya, waa nala ilowsiinaya. Subxaanaka ya rabbi. Oo haddana wax fudud ah, wax culaysana waa samaynaynaa, dembigiisana uu aada u weyn yahay. Sidaa darteed baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa lagu hareereeyey, lagu dayray waxyaalaha naftu ka hare, yacni qoonsanayso, ka harayso. Naartana waxaa lagu dayray waxa naftu jeceshahay, shubahaadka, shahawaadka. Marka haddii aad intaa jannada waxaasi xoogaa aad naftu karaahaysanaysa aad u dulqaadato, jiirtid, jannaad geli. Haddii midaan naarta lagu hareereeyo macaansiga adduunyada, shubahaadka iyo shahawaadkaasna aad jiirtidna, maxaa kaa dambeeya? Naar baa kaa dambeysa. Muhiimaddu waxa kuu muuqda maya, waxa ka dambeeya wey. Dadka webiga degana waa ogyihiin. Marka yacni haddii la kuriya neef ariya webiga is leeyahay qarkiisa naq yaroo ka soo baxay gooso, neefkaa fiirin maya webigan qarkiisa ma yaxaas baa jiifa mase ma jiifo, ma fiirinayo. Naqaasaa u muuqda. Markuu goosaba yaxaaskaa kusoo boodaya, am siinaya. Adduunyadu waa saas, qurux baa noo muuqata, laakiin maxaa ka dambeeya? Waxa wanaaggaan karaahaysanayna xoogaa uma dulqaadanayna, taasoo karaahiyada ma jebinayne, yacni meel kalaan fiirinayna. Waxa ka dambeeya ma ogeyno, wanaagga ma fiirinayno. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeenna ha dhaafo, towfiiqdana hana waafajiyo. Marka haddii aad dembi samaysay, wanaag samee. Sidaa darteed rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkaas, kac afar ragcadood tuko. Riwaayadda qaarna waxay tiri, orod weyse wanaagsan weyses, yacni weysada yani caadiga orod weyse qaado, bas waa lagu dambi dhaafayba. Dembi haddaad samaysid, waxaana jirta salaad la yihahda salaatu tawba, oo muuqaalo aan uga warranay badbaado ku jira, salaatu tawba, salaadii toobadkeenka. Yacni dembi baa kaa dhacay, weysayso, laba ragca tuko, ilaahu dembi dhaaf, ilaahu isaamax, ilaahu cafi, ilaahu hanuuni, ilaahu qulays kaga qaad, ilaahayow rabbiyow iga madoobe. Qofku markuu active kaa yahay oo uu soo jeedo, ilaahay waa hanuuninaya. Kuwa hanuunka doonaya ilaahay waa u siyaadinaya, wanaagku tusaya. Laakiin haddaad caajislow tahay oo aad tilaabo qaadayn, waxna aad rabtid, dee wuxuu iskaga kaa imaan maya, waa inaad sabab samaysaa. Marka haddaad dembi samaysid, laba ragca tukantaa, weyse qaadatid, ilaahayna istikfaar weydiiso, iyo dembi dhaaf yaa rabbi, yaa saamax. Hase yeeshee haddaad dembiga soo celceliso oo aadan ka weyse qaadan oo aadan ka tukan oo aadan ilaahay dembi dhaaf ka weydiisan, wuu soo noqnoqona, wuu soo noqnoqona, qalbigu madoobeynaya. Hadhow wanaag iyo xumaan ma kala garanaysid. Xumaantii wanaag u arkaysaa, wanaaggiina xumaan baad u arkaysaa, macruuf iyo munkar ma kala saaraysid, ibtilo ayaa ku qabsanaysa. Marka iska dhaq dembiga biidni illaahi, ilaahay subxaanahu watacaala waa ku dembi dhaafaya. Halkan arrin haddaad samaysid ramadaanka ka hor, dunuubtaadii oo dhan waa la dhaafay. Sida hooyadaa kugu dhashay adoo ah ayaa ramadaan kuu dhalanaya, markaasaad mirihiisa iyo wanaaggiisa guranaysaa, adoo wax horoo xumaana aadan ka walwalayn oo aad samaysay, waayo ilaahay baa dhaafay markaad shaygaan samaysay. Cajiib wey wallaahi shaygaan rasuulka ilaah inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baa umahadsantiin, Allah idin sharfo. Horey u socda, walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya. Jasaakum allahu khayra.